Ururka Midowda Yurub ayaa Talaadadii ugu hanjabay hogaamiyeyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwa wiiqaya wadahadalada doorashooyinka, inay la kulmi doonaan cawaaqib ka dhasha ficiladooda. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa loogu baaqay madaxda Soomaalida inay sameeyaan isu tanaasul horseeda hanaan doorasho oo deg deg ah iyo in si nabad ah talada loogu kala wareego iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Midowda Yurub ayaa sheegay in isfaham la'aanta hadda ka dhex jirta hogaamiyeyaasha Soomaalida ay si weyn dib ugu dhigayso xawaaraha isbeddelka ay sida dhaqsaha ah ugu baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay inay ixtiraamaan mas-uuliyadda ka saaran shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si deg deg ah u qabtaan doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Bayaanka ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in hogaamiyeyaasha siyaasadeed ay naftooda ceebeeyaan si ay u matalaan muwaadiniintooda marka ay danahooda shakhsiyadeed ka hormariyaan danta guud. Kuwa wiiqaya wadahadalka ama miciinbida inay adeegsadaan qalalaaso waxaa laga qaadi doonaa tallaabo, waxaana ay wajihi doonaan cawaaqib ku aadan ficiladooda, ayaa lagu yidhi warka Talaadadii shalay ka soo baxay Midowda Yurub. Madaxda Soomaaliya ayaanan weli heshiis ka gaarin doorashada baarlamaaniga iyo tan madaxweynaha, kadib markii uu bishii Febraayo ee sanadkan dhammaaday muddo xileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.